Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ku dhawaaqday inay hor istaagtay xuska munaasabadda 1da Luuliyo oo ka socotay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku dhawaaqay in ay sii diyaarinayaan xabaalaha ciidanka militariga Somaliland, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe fariin deg dega ayuu u diray Muuse Biixi Cabdi, maka xiriir furtay Jabuutigii uu la socday? Maxay tahay maanta isku soo baxa weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhex istaago amniga caasimadda? Sidee ayaa loo sugayaa 3000 oo askari oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa oo xog laga helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dalka ay ka socdaan. Muuqaalkan share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna wararka Dhambaalka Wararka. Somaliland militarigeeda ayaa ku faanay inay kala ceyriyeen munaasabad ka socotay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taas oo sida ay sheegeen ay madaafiic ku garaaceen, waxaana taasi sababtay in lagu kala cararo goobta, sida ay sheegeen taliska militariga Somaliland ee Goojacade. Waa dembi in deegaanadeena laga xuso 1da Luuliyo, sidaa daraaddeed waxay militariga Somaliland ay qaateen in ay ka hortagaan kooxdii is-abaabushay ee dooneysay in ay calanka shaydaanka kusoo bandhigto, ayaa lagu yiri warkooda goob fagaara ah oo islamarkaana ku taalla magaalada Laascanood dhismo ah, halkaas oo ay ka socdeen hadallo ka dhana Somaliland. Sidaasi daraaddeedna taliska militariga ayaa qaatay go-aanka ugu adkaa, islamarkaana dhex dhigay madaafiic dhismaha ay ka socotay hawshani, waxaana halkaasi ku kala cararay qaar badan oo ka mid ah kooxihii weerarkaasi doonayay in ay ka abaabulaan oo ay sameeyaan tillaabooyin qiiragelin ah oo ay kusoo jiidanayaan dadka gobolada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yiri, iyadoo weliba ay sidoo kale militarigu khasaare gaarsiiyeen ka qaybgalayaashii munaasabadda 1da Luuliyo ee ka socotay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waa sida ay sheegteen militariga Somaliland. Militarigu waxay sheegeen in goobta ay duqeeyeen ay ku sugnaayeen xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo doonayay in ay xoojiyaan qalalaasaha ka socda gudaha Somaliland, iyagoo weliba hadalka u dhigay in ay khasaare gaarsiiyeen qaar badan oo ka mid ah askartii ku sugnayd goobta kadib markii madaafiicda si daran doori ah loo siiyey. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa laga xusay munaasabadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Luulyo oo ah munaasabadda markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfurta, sidoo kalena ay midoobeen goboladii waqooyiga iyo koonfurta dalka, taasoo ah xilligan midda keentay in madaafiic waaweyn loo rakibo dadka ku sugnaa munaasabadaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diray fariin adag oo ku socota Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dadka gobolada SSC ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana qoriga iyo xabadda iyo dagaalku ayna keenayn maslaxad, balse in wadahadal lagu raadiyo wixii ka maqan Somaliland ay tahay wax muhiim ah, isagoo weliba soo jeediyey in dagaalka si sharuud la-aana loo joojiyo. Madaxweyne Axmed ayaa muddo waxaa lagu dhaliilayay in uusan cadaynin mowqifkiisa iyo doorkiisa ku aadan garab istaagga shacabka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaa sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsan ah ay haaf ama meel dhexa kaga tagtay taageerada dadkaasi ay u muujisay, iyadoo weliba aan si toosa uga dhabaynin oo aan muujinin garab istaagga ay mudan yihiin. Guud ahaan dowladda Xasan Sheekh ayaana meel iska dhigtay inay shacabkaasi taageerto. Madaxweyne Axmed ayaana la filayaa in uu qaato doorkiisa muhiimka iyo sidoo kale aqoontiisa dagaal ee ku aadan habka loo xoojiyo jamhadeynta iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee uu leeyahay SSC na laga doonayo in laga hirgeliyo. Dhinaca kalena waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo fogeeyey xabaalaha boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo qoysaskooda laga soo daabulay. Waxaa laga soo fogeeyey in ay xabaashooda ay arkaan, islamarkaana ay dul istaagaan qoysaskooda iyo eheladii ay ka dhasheen wiilasha lasoo qalday, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq.
Sidoo kale hadalkiisa uu kusii daray in ciidanka lagu sii gurayo magaalada Laascaanood aysan waxba ka dhigi doonin, balse xabaashooda ay kasoo fogeeyeen qoysaskii ay ka dhasheen wiilashaasi, isagoo hadalkiisa intaa kusii daray inay SSC ay jilbaha u aasanayso ciidan walba iyo sidoo kale koox walba iyo hub walba oo laga keeno Hargeysa ama meel ka baxsan, islamarkaana ay wataan ciidamada Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in dhammaan ay wada qarajiyaan ciidankii lagu soo daabulay jidda hore ee dagaalka ee dhowaan la keenay, kuwaas oo gaaraya boqolaal askari islamarkaana gaaraya kumanaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay ciidankaasi si toosa kaga qaybgalayaan dagaalka. Waana ciidamada xilligan duqeymaha ka wada bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood, halkaasoo madaafiicdu ay hawada magaalada isku dhaafdhaafayso, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in militarigan ay doonayaan in ay xaqiijiyaan sidii marwan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Laascaanood. Waana tabaha ugu dambeeya ee ciidankan loo sii dhurayo, iyadoo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee SSC diyaar u yihiin inay deegaankooda u dhintaan. Shacabka magaalada ayuu sidoo kale usoo jeediyey in ay adkaystaan oo ay sii dulqaataan maalmaha ka harsan xilliga ay soo dhammaanayso shaqaqada Muuse Biixi. Magaalada Muqdisho isku soo bax weyn ayaa la diyaariyey, iyadoo weliba ay jirto khatar amni oo keeni karta in dad badan ay halkaasi ku nafwaayaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar muujinaya in suurtagal ay tahay in jaakadaha iyo sidoo kale agabka laysku qarxiya uu yahay mid siyaasad ahaan markan kooxda dowladda la dagaalamaysa ay u bedelayso weeraradeeda ay ka geysan jirtay Muqdisho. Qof ismiidaamiyana waa adag tahay in la qabto islamarkaana laga hortago, waxaana dowladdu ballamisay in guud ahaan shacabka Muqdisho ay iskugu tagaan goob gaar ah islamarkaana ay ka qayb galaan hadaljeedinta iyo sidoo kale fagaaraha madaxweynuhu uu kula hadlayo shacabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay noqonayso halka ugu xasaasisan, islamarkaana madaxweynuhu uu ka jeediyo warkiisa, iyadoo weliba dadka reer Muqdisho ay fahansan yihiin khatarta amniga ka iman karta in dadka layskugu geeyo lanagana buuxiyo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, halkaas oo ay dooneyso dowladda federaalku in ay kusoo gebagabayso munaasabadda Likooyada Luuliyo, taas oo ka dhacday guud ahaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka wadanka, gaar ahaan dhulka xorta ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in khatartu ay tahay mid sarreysa marka la fiiriyo xagga amniga iyo sidoo kale sugidiisa, maadaama dadka aynan fududeyn in dhammaantood la wada baaro. Dhanka kale, haddii aanu u laabano aageesasiina, wararka ugu dambeeyay ee laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxay tilmaamayaan in ay sii xoogeysatay xiisada ka taagan geesaha magaaladaasi, gaar ahaan geeska galbeed iyo sidoo kale geeska bari, iyadoo weliba ay sidoo kale militariga Somaliland ay sii wadaan duqeymahooda ay ku garaacayaan magaalada. Waxaana sidoo kale militariga Somaliland ay doonayaan maanta inay iska tirtiraan wararkii soo baxay ee ahaa in saanada iyo saadku ay ka go-an yihiin ciidanka, islamarkaana la hakiyey maalmo duqeymihii ay ku wadeen magaalada si rasaasta loogu dhaqaaleeyo madaafiicda waaweyn, islamarkaana aynan uga dhammaanin. Waxaana ay xaqiijiyeen in ay haystaan istaraatiijiyad buuxda oo dowli ah, islamarkaana hubka iyo saanada iyo saadku dhammaanba aynan kala goyi karin ilaa haddii dagaalku uu qaato muddo 10 sano ah. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, iyadoo maanta ay si toos ah iskugu dhaqaajiyeen deegaano iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan buraha magaalada Laascaanood, halkaasoo la arkayo ciidanka oo kusii siqaya, islamarkaana ah ciidanka infantariga. Somaliland ayaa waxay bedeleysaa habkii hore ee gaadiidka dagaalka iyo ciidankoos wata lagu fasixi jiray magaalada, taasoo kordhin jirtay khasaaraha dhimashada, balse xilligan waxaa la fasaxayaa ciidanka infantariga, kuwaasoo sii geli doona buuraha magaalada, mid midna kaga sii degi doonaa sida ay usii dhowaadaanba. Markay kaabiga ku qabtaan difaacyada SSC ayay bilaabi doonaan xabadda, waxayna taasi noqon kartaa in Si fudud looga guuleysto islamarkaana laga jafo meelaha kala duwan ay ku sugan yihiin, maadaama kuminaan askari oo hubeysan ay gudaha u galayaan dhulkaasi oo ay doonayaan in ay ka sifeeyaan ciidanka SSC, si buurahaasi looga degto islamarkaana daadega loogu galo aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Buurta Hodan iyo Sayidka ayaa ah kuwa ugu horeeya ee sida degdega la doonayo in looga degto, iyadoo weliba SSC ay sheegtay in ayna dhici doonin in buurahaasi hoos looga degto, in ayagu ay ka degtaan mooyaan oo ay weeraraan dhinaca Gooja Cadde. Maraaga ayaa ah meesha ugu culus oo ciidanku ay kasii dhaqdhaqaaqayaan, iyagoo kusii jeeda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Mana cadda xaaladdu maanta sida ay noqon karto saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama magaalada laga xusay 1da Luuliya islamarkaana la suray calanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sawirkiisa laga dhex arkay. Muuqaalka shirgare oo like saar, kuna xirnow wararka dhambaalka, wararka aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.